Xatshabsuut naagta la odhan jiray, malikadda la odhan jiray, ayaa wakhtigaa baaci mushtar la lahayd waddankeenna qarnu Afriiqiya. Kolkaasay u soo diri jirtay doonyo ama ustuul rag iyo maanta hadiyaad iyo waxyaalo fara badani ay ku jiraan ayay soo diri jirtay. Kolkaasay iman jireen dhulkan qarnu Afriiqiya, dhulkan Soomaalida ayay iman jireen. Bilaadul Buntina kolkaa waa la odhan jiray. Kolkaasaa deedna malikadii ustuurkii ay soo dirtay, macnaha doonyihii iyo raggii ku jiray ay soo dirtay, waa la sawiray. Waxaa lagu sawiray halka la yidhaha Macbadulmalika, naagta oo bidiiril baxri la yidhaah ayaa lagu sawiray. Sawirkii doonyaha ay soo dirtay iyo waxay sideen iyo macnihii oo idilba halkii baa lagu sawiray. Kolkaasaa deedna dhulkan Soomaalida ayay yimaadeen oo isaguna kolkaa Bilaadul Bunti lo odhan jiray. Kolkaasay deedna kala qaateen wixii ay kala qaadanayeen ay u baahnaayeen ayay dhulkan Soomaalida ayay ka qaateen. Iyaguna wixii kolkaa Soomaalidu ay doonaysay, boqorkii kolkaa joogay iyo boqoradiisii tii uu qabay. Kolkaa boqorkana waxaa la odhan jiray baa la yidhi Badax baa la odhan jiray. Meesha kolkaa ay yimaadeen ee alaabta ku kala qaateenna Ayl baybay ahayd baa la yidhi, halkan Ayl la yidhaa ayayba ahayd baa la yidhi. Kolkaasi deedna bal islaamka intii ka horreysay waxyaalaha aynu ka haynaa waxyaalaha weeye, waa intii Nebi Maxamed aanu kicin wixii ka horreeye weeye. Deedna insha Allahu bal waynu saasaynu usoo daadahayn doonaa.
Mahadsanid Sheekh Axmed. Bal waxaanu jecel lahay inaad waxoogaa noogu dartid waqtigii ay diintu soo gashay waddankeenna kan, waqtiga lagu wado inaad haatan xoogaa noo sii dhaqaajisid.
Waktigii maatanid, waktigii waxaa imika inahayaa diintu waktigii ay soo gashay waxay tahay. Horta bal xoogaa waxaan u noqonayaa islaamka intii ka horreysay oo nimanka ninka la yidhaaho Al Ustaad Shaatir Basiila Cabduljaliil ninka la yidhaah ayaa maqaalo qoray. Nahdatu Afriqiya ayuu ku qoray, cadadka 11aad weeye, 1958kii weeye. Kolkaasuu Maqdasho ka qoray xoogaa, waa islaamkaba intii ka horreysay. Wuxuu yidhi Maqdasho waxay ahayd taariikhdeedu way qadiim weeye, waxay u noqonaysaa buu yidhi 1000 sannadood qabla almiilaad, miilaadka hortii ayay 1000 sannadood miilaadka Nebi Ciise wakhtigan u dhashay waxaa laga joogaa 1972 baa laga joogaa. Haddaba 1000 sannadood oo kaleo kasii horreeyey ayay ahayd buu yidhi, caasimad qadiima ayay ahayd, xadaaro weyn bay lahayd buu yidhi. Kolkaasi xadaaradaa weynina qarnu Afriiqiya oo idilba ayay camimtay buu yidhi. Ayo weliba haddana dhulkan Carabta imika Yaman, jaanibkan imika januubka la yidhaha Jasiiratul Carab oo Cadan iyo Yaman waxaan inta soo xigta xaggeennan ayay xadaaradaasi camimtay baa la yidhi. Xadaaradaasi ayay camimtay. Kolkaasi deedna xadaaradaasi way taagantay, meel dheer bay gaadhay baa layidhi. Kolkaasay duwanyuhu ka iman jireen dhulkan Yamaneed iyo dhulka Carabta oo idil, dhulkan Soomaaliday soo geli jireen, baaci mushtar bay wada lahaayeen. Kolkaasay alaabta iyagu loo baahan yahay keeni jireen, alaabta maanta ay u baahan yihiinna way qaadan jireen. Kolkaa waxaa mushtarik kula noqotay yacni xadaaradii Yuunaanka iyo xadaaradii Ruum ayaa iyaduna, Furus iyo Ruum xadaarooyinkoogii baa iyaguna soo gashay.
Mahadsanid Sheekh Axmed. Halkaa waxaanu ka ogaanay 3000 oo sannadood oo 28 sannadood ay ka dhiman tahay intii ka horreysay inay ahayd casimad magaaladeenna tan maanta innagana casimadda inoo ahay. Taa waa ka dherignay. Bal waxaanu jecel lahay halkeenna waxa yaalla magaaladeenna tan Muqdisho, meesha xusuusta ah ee taariikhdu inoo taallo, in laga helay gabadh qabrigeedii markii la qoday magaceedii aynu hayno, oo qabrigii laga helay dhagixii madaxa kaga jiray qabriga inuu yahay taariikhdu ay ahayd islaamku markii la eego taariikhdii Nebi Maxamed 101 inay tahay.
101, 101.
Balsaba halkaa waxaad kolkaa aanu halkaa ka fahmnay qarnigii ugu horreeyay islaamka inuu waddankeenna kan soo galay. Bal kaa xoogaa nooga yaro dhaqaaji.
Waxay waa mahadsanid. Waxay noqon doontaa islaamku siduu waxaan imika horta u kala qaadnay islaamku intaanu soo gelin iyo islaamku intuu soo galay. Islaamku intii aan soo kolkuu soo galay insha Allahu sidaa imika aad u sheegtay Aw Daahir, 110-ka haweenadaa la yidhaaho Faatima bintu Cabdisamad oo halkeenan daarul aad imika daarul madxafkeenan taalla, yacni waktigii Talyaanigana ah, oo qabrigeegii uu ku qoran yahay intaasi 110 dusha uu kaga qoran yahay, halkeennan bay taallaa. Oo kolkaa waxaa laga fahmayaa inuu islaamku soo galay Qarnigii ugu horreeyey inuu soo galay, maxaa yeelay iyada iyo aabaheed Cabdisamed. Cabdisamadow iminka haddii uu waktigii zamanuljaahiligii rasuulku intaanu kicin, haddii magaciisu uu yahay, waxaa loo dhahaa Cabdulcuza wa Cabdulaata wa Cabdu wax caynkaasaa loo bixin lahaa. Kolkaa waxaad ka fahmaysaa meeshii inuu saxaabiba ahaa oo nebiga waktigiisa ahaa. Deedna waynu sii darsiga dambe aynu sii.
Sheekh Axmed, waad mahadsan tahay. Dariskiina intaasuu inagu sibay, waxaanaanu idinka qaadi doonaa kan dambe halkaa taariikhdii islaamku markii ay soo gashay waddankeenna. Halkaasaynuna maanta ku joojisanaynaa barnaamijkeennii taariikhda ahaa.